Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Aniga oo jecel inaan soo koobo khudbadayda ama hadalkayga, anigoo og safarka dheer ee madaxweynuhu maaragtay inoo soo maray oo ilaa iyo maxay ahayday gobollo kale uu soo maray, waxaan jecelahay markaa inaan soo koobo hadalka. Sidaa aawadeed waxaan jecelahay, waxaan ku horreysiinayaa khudbaddii qalinjebintaan horreysiinayaa ardayda. Khudbaddii qalinjebinta waa la istaagaya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, xubnaha golaha deegaanka, maamulka gobolka iyo degmada, waxgaradka rag iyo dumarba leh, ardayda jaamacadda, waalidiintooda, macalimiinta ardayda jaamacadda Timacadde, maamulkeega iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan marka hore jecelahay inaan idhaahdo ardayda hortaada taagan hambalyo, hambalyo. Markaan eegay dastuurka Somaliland ee waxbarashada tacliinta sare, markaan arkay soo gudbinta diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda Timacadde, markaan arkay soo gudbinta dhinka guud ee jaamacadda Timacadde liiskii uu soo gudbiyey, waxaan mudan madaxweyne maanta qirayaa in ardaydan hortaada joogta maanta ay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta ee ay ku mutaysteen in ay qaataan, ee ay ku mutaysteen inay qaataan dibloomooyinka iyo digriyada ay xaq u leeyihiin in la siiyo, maanta laga bilaabana ay ku hawlgeli doonaan insha Allah. Ardayda waad iska fadhiisanaysaa. Alxamdulilaah, Allaha inoo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan ee qalinjebinta ardayda jaamacadda Timacadde dufcaddii toddobaad. Waxaan mar labaad Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo hirgeliyey riyooyinkeennii in badan oo inaga inaga mida u muuqday mission impossible, waxaan suurtagal ahayn bay ugu muuqdeen markaanu asaasanay jaamacadda Timacadde dad badan. Maantana alxamdulilah dufcaddii toddobaad ayaa ka qalin jebinaysa. Ardayda qalin jebinaysa, mudan madaxweyne, waxay ka kooban yihiin 9 kuliyadood. Tirada guud ee ardayda qalin jebinaysa waxa weeye waa 150, waana nambarkii ugu badnaa ee ka qalin jebiya jaamacadda Timacadde ilaa intii la asaasay. Hadallada ayaa soo koobaya, raalli ahaada, aniga oo maaragtay tixgelinaya safarka dheer madaxweyne noo soo galay. Marka waxaan jecelahay, waan soo koobayaa, waxaan jecelahay ardayda hadda qalin jebisay inaan laba kelmadood idhaahdo oo dardaarana. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka hore inaad Ilaahay ku xidhnaataan ood noqotaan waddaniyiin waalidkooda iyo dalkoodaba anfaca. Maanta laga bilaabo waxaad gelaysaan waa noloshii labaad, marxaladdii labaad weeye. Ama shaqa ayaad bilaabi doontaan insha Allah, ama waxbarashada heerkeygii labaad ayaad bilaabi doontaan. Waxaa la idinka baahan yahay inay idinka muuqato aqoonta aada barateen, waa inay idinka muuqataa oo qof aqoon-yahana oo academicana waa inay idinka muuqataa. Waxaad kalood ka fogaataan saddexda cudur ee waddankeenna ragaadiyey, ee saddexduba waxay ka kacaan qaaf bay ka kacaan, waa qaad iyo qurun iyo qabyaalad. Qaadka waad garanaysaan, qurunkuna waxa weeye waa laaluushka.
Qabyaaladana waad garanaysaa, micnihii qofku qabiilka, qabyaalad marka la leeyahay waxa weeye waa very simple. Qofku qof walba waa qabiil, laakiinse qabyaaladdu waxa weeye markaad qof kale oo walaalkaayo wadaniya aad ree hebel ahaan aada uga eexato, ku markaa laga yaaba inaad isku jufo dhowdiin, markaasay qabyaaladdu imanaysaa. Waxaad ka shaqaysaan danta dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, insha Allah. Waxaad ogaataan waxa ay danta ummaddu ku jirto, waa inaad garataan maadaama aad aqoon-yahan tihiin. Waxaad maqashaan inta badan aafada qabyaaladda oo odayaal, macnihii odayaal maaragtay madax dhaqameedi ay leeyihiin saamigayaygii reer hebel wuu naga maqan yahay, wuxuuna rabaa markaa boos laga siiyo dowladda ama wasiiro ama agaasimo. Ilahay baan idigu dhaarshiyey, taasi dadkao dhan may anfacaysaa? Waxa weeye danta guud. Ma aragteen oday dhaqameed odhanaya gobolka iyaga ceelal ha loo qodo, jaamacado fiican ha loo sameeyo, dhakhtar ha loo sameeyo? Taasaa ummadda oo dhan wada gaadhaysa. Shaqa abuur ha loo sameeyo. Waxa weeye laakiinse waxa weeye waa niman isku shaqaysanaya. Markaa taas maadaama aad iminka aad arday qalinjabinaysa oo aqoon-yahana tihiin, waa inaad fahantaan waxay danta ku jirto. Danta ummadda iyo tiina reerkuba waxay ku jirtaa maxay hayday in gobolka aad ama degmada aad ka timid wax horumaro ummadda wada gaadhan loo sameeyo. Laakiinse anigoo wasiir layga dhigay, shan kaloo reerkaygoo wasiir laga dhigo ama agaasimo laga dhigo, dee reerkaygu maan korsanaya, maxba waxba dani idiguma jirto. Dantu waxay idigu jirtaa waxa danta guud oo laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo idina muhiima inaad fahantaan muhiimadda ay leedahay danta guud. Waxa weeye waddankan waxaan arkay, anugu Sudan baan ka imid. Waxa weeye haddii qof xitaa qaldamo qashin ku tuuro, ku kala qashin kaga qaadaya, ma ogola macnihii ummaddaasi in waddankooga laga kharibo. Waxani waxa weye markaa qof waliba mas-uuliyad buu markaa qaadaya. Marka inaguna qofku tiisa mooye tii ummadda waxa weye waa la iska iloobay. Cidda ummadda u shaqaysaana waxa weeye dhibaato badan bay kala kulmaysaa. Marka waxa weeye waa inaad ku dadaashaan in waxa danta guud idhahda laga shaqeeyo. Waxaan jecelahay aniga oo maaragtay mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha qaranka maaragtay ugu mahadnaqaya farxadda uu inagala soo qayb galay, isaga oo tixgelinaya sidii ay ardayda jaamacadda Timacadde ama ardayda qaranka oo dhanba meel kastoo uu gaari karo inuu farxadda la qaybsado, ayaan madaxweynaha waqtigiisa qaaliga ee uu noo horay isagana aad ugu mahadnaqaya. Madaxweynaha, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana filayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalo dheeraada.
Sidoo kale waxaa nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka. Fadlan si aad ugu xidhnaato, like saar.
Bogga Twitterka ayaa sidoo kale aad nagala socon kartaan si aad u heshaan sawirro iyo muuqaalo dheeraada. Muuqaallo, qoraallo iyo sawirro dheeraada waxaad kala socon kartaan mareegaha www.somalilandnation.com ama www.madaxtooyadajsl.com.